Badanaga maqnay dadkaygii soo xeshaday. Hadda waa dharartan sarakacne, xornimo sula laga luntiyo, sabana badanaga maqnay dadkaygii soo xeshaday. Maantana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne, bulsha saxabada u tuma. Maantana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne, bulsha saxabada u tuma.
Ummad waliba adduunka maalin bay leedahay. Innaga maalinteennu waa 18-ka May. Dhallinyarada waxaan ku faraxsannahay inaad shucuurtiinna muujinaysaan oo u dabaaldegaysaan maalintan weyn eenu jecelahay ee taariikhdeenna ah ee sumaddeenna ah. Waxaynu doonaynaa mar inaynu dabaaldegno, marna waxaynu doonaynaa dalkeenna inaynu ilaashanno, qurxisanno, dhisanno. Waad og tihiin halkii khariiryada dhir badan baa inoogu beernayd. Maanta haddaad tagtaanna geed kama noola. Haddii la ilaalin lahaa oo nin waliba odhan lahaa geedka hayaan la jiidhin, geed inagamu dhinteen. Waxaa diyaar inoo noqonaya beerta xorriyadda laga bilaabo Sabtida gelinkeeda dambe. Waa barxad weyn oo qiimo badan. Sabtida laga bilaabo gelin hore, gelin dambe, habeen, waxaanu uga shaqaynay si dhammaystiran, hadday tahay dhinaca iftiinka, hadday tahay dhinaca qurxinta, hadday tahay calaamadii 18-ka May. Marka wixii Sabtida laga bilaabo waxaynu leenahay meelaynu isugu imanayno. Magaalada dhexe waxaa imanaya uu qof ka adeeganaya ama maraya ama ka hoyanaya, insha Allah.
Dabaaldeggana idinkoo beertii xorriyadda laydin diyaariyey, magaalooyinka kalena fagaarooyinkooda ay wada diyaariyeen, waxaan doonaynaa markaa in si wanaagsan goobaha loo tago.
Waanu ku soo dhowaynaynaa mudane wasiir. Waxaanu ku faraxsannahay inay caasimaddeennii Hargeysa iyo magaaladeennii quruxda badnayd in caawa sidaa meel kasta looga dabaaldegayo oo caasimadda qaybihii kala duwanaa aad soo marteen sidaa looga dabaaldegayo. Insha Allah biidnillahi kariimna Ilaahay inaynu u gaadhsiin goona amni iyo nabadgelyo xasilooni. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, inay ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda.
Dadaal fara badan baa la geliyey, maamulkaygaa nagu garab taagnaa, input fara badan baa lagu sameeyey. Guud ahaan waxaa kor loo qaaday bilicda iyo qurxinta stageka iyo guud ahaan beerta xorriyadda, oo marka hore aynu sariibad kumeel gaadha u diyaarinay, hase haatee laga maarmaan noqotay aynu markaa aynu u bedelano sidii ay horey noogu ahaan jirtay. Shaqada caasimadda ka socota kuma koobna beerta xorriyadda. Guud ahaan waxaa kor loo qaaday bilicda waddooyinka mainka ah ee caasimadda, kuwaasoo lagu sameynaya calamayn, rinjiyeyn iyo sidoo kale light.